Waxay Habaryooni samaynaysaan samaynaynaa ka dhigtaan iminka mooto. Waa dee Habaryooni 30 sanana kursiga way ka maqnayd, doorasho noo qabana way lahayd. Innagu maxaynu leenahay marka? Innagu maxaynu ku niraan? Maxaan ku
Kiisa xaq buu leeyahay soo mahayna dee, maadaama mucaaradada xaq buu leeyahay soo maha?
20 cisho madaxweyne kasii maqan, 30 cisho madaxweyne kasii maqan, haddaad mudaharaad iyo balaayo bilowd oo waxaad u jeedana aad caddayn kari weyday. Cadda gudaha saa samayn jira, anna waan samayn kaa tahay. War dee cadda guda wuxuu innagu isku marxaladba maynaan ahayn. Garxajis dagaalo badan baa ku dhacay, innaga inaguma dhicin. Innaga ku wadnay baa inaan dagaalka dowladda maamulayay. Marka Habar Yoonis madaxweyne uma ogolin. Ma haddii 100 cisho gudahood mudaharaad lagu bilaabo, saasay u ekaanaysaa. Hadda wallahi saasay u ekaanaysaa. Anu waxaan ku idhaha marka qolada la hadlayo iminka waxaan dhaqdhaqaaqan iyo hawshan aad wadaan, innagu 30 kamayna maqnayn, 40, 24 sano ku fadhinay. Haddana Habar Walnay mar Manic Gaalo 9 sana, marna Muuse 7 sana madaxweyne waa 16, marna Axmed Yuusuf Yaasiino 8 sana waa 24 sano. Reerka 30 sano ka maqnaa, haddaan annagu 30 ka maqnaan lahayn, Hargeysa wallahi inaan la wada deganaadeen, oo bilaahi inaan la wada deganaadeen. Gaab ay guurtu banaysay bay galeen, gudan kari weyday bay galeen, ayay isu buuxiyeen guddidani. Haa, saasay ku aasaasmeen. Ma aha wax madaxweynuhu iska jeclaaday inuu yani guurtida uu ku baabi'inayo maaha. Dee guddi Cabdiqaadir Jirana muxuu ku jiraa mudakarkii Somaliland, waa ninkii guurtida guddoomiye maanta u noqon lahaa. Isagaa inuu guurtida guddoomiye u noqdo marka way gudan kari waayeen. Waxay gudanayeen Cabdiwaraabi iyo Sheekh Ibraahim iyo Shaac Saban iyo raggi waxay gudanayeen way gudan kari waayeen. Odayaal inamadii ilaa dambe la keenay guurtida. Marka niciseeda waxay keentay inay guurtida howlgab noqoto, shaqadii loo idmadee fulinta ahayd, shaqadii nabadgelyada ahayd. Dee dadkii oo soo joogsan waaya, inama yaroo adig kaa leeg markay arkaan guurti ma aha dee, maogti waa baarlamaan oo kale ma iska noqdeen. Marka in guurtida la naco ayaa loo keenayay inama yar yaroon waxba garanayn. Annagu waanu sii daynay Dhulmaanta, ciilna uma qabno, cadhana uma qabno. Maxbuuskooduna waa maxbuuska iyagii, waan sii daynay. Iyagu marka ha ku dheganaadaanoo ha noqdaan ciilqabayaaloo ha noqdaan wax yacni dad.
Marka waxaad leedahay maxaabiista soo laga haysto Somaliland ka haysto shuruud la'aan lagu sii daayay qabtaa.
Sidaa uu Saleymaan yidhi ayaan aniguna aaminsanahay in nimankaa halkaa inoogu xidhan ee Dhulbahante ee reer Somalilandna awelba ciidankeenu markay qabtaan way sii dayn jireen. Wax badan badan badanoo dambaan kasii bartay Ciro. Hadda wallahi bilaatila waan walaaloobaynaa, waanu maskaashanaynaa, halkaasaan kasii soconaynaa, horumar baan kusii soconaynaa, halkaasa inoogu dambay. Yacni fariintuu gaarsiiyey dadka, yacni fariin dhiigga dadka taabanaysay ahayd. Saasaa kale madaxweyneyaasha ninka hogaamiye ummad hogaaminayo. Dagaalkii Burco ka dhacay 94-kii ee ilaa 96-kii socday ayaa ka weynaa kii Laascaanood ka dhacay.
Kula wacan daawadayaal, hadda waxaa ila joogaa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo ka mid ah dadka qoraayada islamarkaana ka faalooda siyaasadda Somaliland. Cali, soo dhawow. Maalmihii u dambeysay Somaliland arrimo kala duwan baa ka socday. Arrintii waxaa jirtay guddida nabadda oo socdaal ku mareysay gobolada Awdal iyo sidoo kale markii dambena dowlad deegaanka iyo Jigjiga tagtay. Guddoomiyihii golaha guurtu arrintaa kasoo horjeesta ay wadaan guddida nabadda madaxweynuhu magacaabay. Bal soo dhawow, maxaa ku baxay xaaladda dalka?
Dowladdani isbeddelkeedu ay muujisay 135 cishay maanta malaha meelahaasay jirtaa. Tallaabooyin badanna way qaaday oo diblomaasiyadeed iyo kuwo muuqdo iyo kuwo aan muuqanoo nabadda lagu dhisayo. Marka dhaqdhaqaaqyadeedaasi dhaqdhaqaaqyo positive dhammaantood waa dhaqdhaqaaqyo xagga saxda u socdo. Ama odayaal ha dirto ama guddi ha dirto nabadeed oo ha tiraahdo ergo, waa ergo horta nimanka la diray. Marka ergo nabadeedoo loo diray, maxay ahayd, gobollada Sool iyo Sool Bari iyo Sanaag Bari, dee waa waxay xaq u leedahay, waa fulintii. Guurtida nabadda ha u xil saarnaato, laakiin dee haddii nabadda ciddii kastee caawini karaysaba waa loo dirayaa. Marka iyagu hawsha iyagu hawshooda weli imika aada uma muuqato. Guddigii Cabdiqaadir Jirde guddoomiyaha ka ahaa weli waxay soo bandhigeen oo yidhaaheen halkaasay wax noo marayaan oo halkaasa wax ka soo qabannay. Ma inay tageen waan ogaa Jigjiga, laakiin inay war ka keeneen cusubi in kale umaan kuurgelin, mase maqal. Waxaase laakiin soo gabagaboobay daraato shirkii qoladii nabadeynta ee Ceel Afweyne madaxweyne ku-xigeenku uu ku maqnaa. Hawshaas uu madaxweyne ku-xigeenku ku maqnaa hawl aanu aada uga walwalsanayn inay dhammaanaysa bay ahayd, laakiin nasiib wanaag 70 cisho ayay kusoo dhammaatay. 7 bilood, 8 bilood inay soconaysay dadku ayay qiyaasayeen. Ciidan beeleedyo 30,000 oo dhowr boqoloo tignika ah haysto, in inta hubka laga dhigo ciidan qaran loo rogo ayana ku qancaan waa wax weyn weyn weyn. Waagii dowladdii Incigaal uu qaramaynayay ciidanka qaranka la aasaasayay, tignikada imika ay reeru haystaan mayna inta.
Iminka dhowrka boqol ee tiknikada dalkoo dhan may jirin waagaa. Reerka ugu badan 30 iyo 20 iyo haysta, reeraha ugu badan, ugu waaweyn. Marka yani iminkaas marka la isu geeyo tiknikadii iminka bari laga qarameeyey way ka badan tahay tiknikadii in Cigaal uu qarameeyey 94-tii. Way ku laban laabmaysaa weliba. Mar ciidankuna wuu ku laban laabmaya ama ku saddex laabmaya ciidankii la qarameeyey waagaa. Marka waxa weeyaan waa hawl, hawshaasna waagaa waxay nagu qaadatay sanad ilaa 8 bilood ugu yaraan. Marka tanna waxay qaadatay 70 cisho ayay ku qaadatay in lagu qarameeyo, maxay ahayd, ciidankii barigaas laga aloosay ee ku aasaasmay sida madaniga ahayd difaaca deegaanka, oo markii dee aynu gobolka Sool faraheenna ka baxay, dee nimankii faranfardaynayey ee ciidankeenni ka soo saaray Gooja Cadde inay ina soo jiiraan ayay ciidankan ku samaysmeen si uga hortaga dee. Marka ciidankii qarankan waagaas wuu wiiqmay oo hoos buu u dhacay. Maxay ahayd, ciidanku mar haddii uu guuldarraysto mar waxa weeyaan oo guuldarro weliba saas u weyn ku dhacdo, kabid buu u baahnaa. Kabiddii bay iyagu meeshaada soo galeen, laakiin habkaa ciidankaasi u samaysmay bay haddii aan la joojin Burcu ka samaysmi lahaa, Oodweynu ka samaysmi lahaa, Balligibadlaaba ku dhowaatay inay 20 tiknik ka samayso markii dacwali dagaal ka dhacay. Hargeysa buu ka samaysmi lahaa, Boorama ka samaysmi lahaa, tii 94-ka inagu soo noqon lahayd, waddooyinka xidhmi lahaa, dayday baa samaysmi lahaa, wuu faafi lahaa ciidan beeleedkaas haddii aan la qaramayn lahayn. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa loo diray halkaa waan hambalyaynayaa. Howl aad u adkayd buu muddo aad u yar uu ku qabtay. Marka waa karti iyo Ilaahay nasiib uu Ilaahay siiyey weeyaan. Waan ku hambalyaynayaa. Waxaa laleeyahay iminka berrita ama saa dambe imanayaan waftigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku. Waa hawshii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen Somaliland ee baaxaddaa la eg ee keligii ka soo baxo isagoo dowladdii hogaaminaya. Madaxweyne ku-xigeen Somalilandna oo hawl intaa la eg inta loo diray isagu uu soo bilaabay, uu dhammaystiray. Waa hawshan weeye horta Maxamed Cali oo Cabdi uu qabtay. Marka waan ku hambalyaynayaa taana. Xaaladda kale ee dalku way wanaagsan tahay oo dowladdani madaxweynaha loo doortay Somaliland ma aha nin cadhaysan, ma aha nin ciil qabo, ma aha nin cabsanayo, ma aha nin cilmi yar. Marka waxa weeyaan waa nin aanu isleenahay annagu iminka isbeddelkii wanaagsanaa jaranjaradii laga gelayay. Isbedeladii hore waxay isbedeladii uun bal lagu baranayey uun, bal nin baa nin ku bedelnay uun, nin baa nin ku bedelnay uun bay intii hore inaga ahayd arrinteenu. Oo iyada lafteeda may xumaynoo dad waxuunbaa dee ku inkastoo labadii isbedelay ugu dambeeyey ee aanay wax ku hagaaginayn, wax ku kharrimeen. 17-kii isbeddelkaa 17-kii dhacay ee labada Kulmiye isku xigay ayay ahayd in loo dhexeeyo oo laba Kulmiye aan isku xigin ayay aniga igula fiicnayd. Dabeedna Kulmiye mar dambe loo xiise qabo uu yimaado, laakiin Kulmiye imika aad baa looga fogaanaya, dadku way ka fogaanayaan Kulmiye oo dee ciidankiina wuu guuldarraysto, guuldarray ka keeneen gobolka Soolen gacanta ku haynay oo maamulka dawliga ka jiray lagu wareejiyeyna guuldarray ka keeneen. Ciidan beeleedna dib bay inoogu celiyeen oo dibudhac baa halkaas, dibudhac siyaasi ah ayay, dibudhac nabadgelye, xagga nabadgelyada ayay inagu keeneen. Inkastoo waxay qabtaan ay jiraan oo fiican oo kale, laakiin laba factor oo waaweyn oo ah dib u dhac xagga nabadgelyada iyo waddankii maamulkii lagu fidiyey oo maamulkii dib usoo laabmay ayaa labada Kulmiye ayaa laga dhaxlay. Marka waxaan leeyahay waxaan taasna waan saasaan u arkaa. Tan kale ee guddoomiyaha guurtidu uu ku baaqay ee uu yidhi nimankaas iska sii daaya, waxay iyagu doonaan ha yeelaan, aad baan ugu raacsanay anigu. Dadku seero doonaan ha u arkaan. Waxaynu nahay shacbigii Somaliland qayb ka mid ah iyo dowladdii Somaliland oo isdilaysa horta. Ama SSC ha sheegtaan, ama Khaatumo ha sheegtaan, ama Soomaaliya ha sheegtaan, ama Puntland ha sheegtaan. Waxa weeyaan shacbigii reer Somaliland ee shalay Somaliland ahaa qayb ka mid ah iyo Somaliland dowladdeedii intii kala wada socoto isdilay bay horta meesha ahayd. Maamul xumay ku timid, tala xumay ku timid, may ku imanin maxay ahayd rabitaan iyagu ay rabeen dagaalna kuma iman. Rabitaan inagu aynu dagaal rabnina kuma imane, maamul xumay ku timid, maamulkii oo khaldamay bay ku timid oo aynu maamuli kari weyne meesha xaqiiqatan, waxbaynu maamuli kari weyne Sool.
Marka maxaabiista ma in layska sii daayaaba mise waa in kuwan xidhan iyo kuwa waan laga galo?
No, innagii Dhulmaanta waxba ma kala bedelanayno. Dhulmaanta waxay doonaan iyagu ha yeelaan, innagu baanu sii daynayna in la sii daayo ninka Dhulmaanta ee weliba la sii daayo la yidhahdo haddaad Hargeysa joogayso, haddaad shaqo dalbanayso, maxbuuska la sii daayo.
Haddaad tegayso la Sool, Hargeysa lagu sii dhexdaynaya, meel lama geynayo. Iyaga waa reer Somaliland.
Kuwa xidhan Laascaanood ku xidhan maxaabiista ciidanka qaranka maxaa laga yeelaya?
Dee kuwa Laascaanood ku xidhan ciidanka qaranka, marka kuwan la sii daayo, Dhulmahante waa dad caqli leh, dad cilmi leh unbaa ku jiro, ilan dadku wada zero ma ahayn. Way isla yaabayaan iyaguna. Markaa eeg, waa in laba la kala roonaado. Waxaa la yidhi haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Waxa weeyaan way naga adkaadeenoo maalin bay Gooja Cadde naga soo saareen. Ciil uma qabno, ciil qab naguma jiro, waa shacbigeenni un. Maalinna waa qolo waa la jabiyaa, maalinna waa la kala adkaadaa. Maalin Tigreega iyo Etoobiya waxaad ogeyd baa ka dhex dhacay, wayna heshiiyeen, soo maad garatay maa? 10,000 bay hayeen Tigreega oo ciidan, 20,000 bay hayeen oo ciidanka Etoobiya. Goortay sii daayeen miyaan ognahay? Waxay ku bedesheen miyaan ognahay? Ma ogin. Eeg, waxa weeyaan waa dad isdilay oo dowladeedu iyo shacbi wixii way isu sii daayeen, si hoose la isu sii daayay. Guddigii fulinta sug hadda, guddigii fulinta ee TPLF, guddoomiye ninkii ugu weynaabaa laga soo qabtay, saddexdii ugu waaweynaabaa laga soo qabtay Tigreegi markii dagaalku socday. Haddana casar baa la sii daayay bilaa shuruud. Waxa dadku waxa weeyaan waa dad waa isku waddan baynu nahay, waa dowlad iyo shacbigeeda isdilayay. Hargeysa waa la isku dilay, Burco waa la isku dilay 94-kii. Dagaalkii Burco ka dhacay 94-kii ee ilaa 96-kii socday ayaa ka weynaa kii Laascaanood ka dhacay. Laascaanood 8 bilood buu ka socday, Burcana sanad iyo 6 bilood buu dagaal ka socday. Marka waxaan ku leeyahay maxaabiistii la isu qabtay waxaa waagaa sidan baa la isu sitaa.
Marka waxaad leedahay maxaabiista soo laga haysto Somaliland ka haysto shuruud la'aan lagu sii daayay qabtaa.
Sidaa uu Saleymaan yidhi ayaan aniguna aaminsanahay in nimankaa halkaa inoogu xidhan ee Dhulmahante ee reer Somalilandna awalba ciidankeenu markay qabtaan way sii dayn jireen. Ciidanka markay dagaalamayeen kuway qabtaan intay qoryaha kala hadhaan bay sii dayn jireen. Haddii wixii la qabtayba lahayn lahaa maanta 1000 Dhulmahantaanu hayn lahayn, 1000 kama yaraadeen haddii wixii maxaabiis lagu qabtay lahayn lahaa 8-dii bilood. Iminkana waxaa lahay 200 iyo xoogaa ma yeelaan. Ha la sii daayo, iyagu ha ku gumoobaan. Marka ha yidhahaan annagu gudnimo iyo gobonnima meesha la kala qaadan. Eeg, waxaa la kala qaadanayaa faankii baa la kala qaadanaya. Innagu waxaynu qaadanaynaa pride-ka. Annagu waanu sii dayna Dhulmaanta, ciilna uma qabno, cadhana uma qabno. Maxbuuskooduna waa maxbuuska iyagii, waan sii dayna. Iyagu marka ha ku dheganaadaanoo ha noqdaan ciilqabayaaloo ha noqdaan wax yacni dad aan annagu ka qalbi wanaagsan oo ka caqli wanaagsan oo ka cadaalad wanaagsan ha noqdaan iyagu.
Cali, sidoo kale guddoomiyaha guurtida wuxuu ka hadlay guddidan buu duray madaxweynuhu magacaabay. Guurtiduna muddo badan bay fadhiday. Dadku wax marka dhalinayaan sheegaan inaanay ahayn dee dad dhexal ku yimi ay yihiin odayaashii muxtarimka ahaa ee Somaliland nabadeeda ka qayb qaadan jiray meesha ay ka baxeen. Adigu doodaas ma ku muuqata?
Waa runo. Eeg, yacni guurtidu raggii nin Maxamuud Maxamed oo Axmed la odhan jiray oo odayaasha guurtida ee aasaasay ka mid ahaa, aqaaqaku aasaasay madaweyn, ayaa wuxuu ugu yidhi shirkii Boorame markii guurtida la dhisay, guurtidii ugu horreysay ee 75-ta ahayd, waxaa la dhisay shirkii Boorame dhinaciga lagu doortay 93-gii. Dabeedna wuxuu yidhi 60 baa anu 60 jir baan ahaa, 63 baan jiray buu yidhi, 60 baa iga weynaa buu yidhi. Marka sideed 75-tii 60 ka mida iga weynaa. Marka maxaa ka yaraa? 15 baa ka yaraa, 63-na wuu jiray. Marka rag qamaamiirahoo odayaasha bulshadoodii ahoo geed joogayaashoodii abay ahaan jireen. Habkan aan imika loo soo xulo raggan dambe ee yani laleeyahay waa agoomihii iyo mushaharka reerku ku qaatay iyo waa wax siyaasiyiinteennu ay khaldeen. Siyaasiyiinteennii xilligii Daahir Riyaale weliba iyo Saleebaan, aduu markuu Saleebaan golaha yimid khaladaadkii soo galay bay ka mid ahaayeen, oo in ninka ree jilibkooda soo xushay ahayd ninka. Marka innaga Xuseen Abakor baan leeyahay, jilibka iyaga guurti baan wada leenahay, reer weynna waanu nahay. Markii uu Sheekh Ibraahim meesha ka baxay waxaanu nidhi reer Sheekh Madar ha lagu xurmeeyo. Reer Sheekh Madar iyagu waa xurmad gaaray leeyihiin, oo iyagu reer kaa tusaale uma soo qaadanayo, laakiin xurmad gaaray reer Sheekh Madar leeyihiin. Asaasii guurtana way ahayn, asaasii halgankana way ahayn reer Sheekh Madar. Laakiin jilibka nala mid ahee kale wuxuu ahaa inuu reerku shiraan, dabeedna ninka ugu muddo karsan soo doortaan. Tusaale ahaan markii uu dhintay Jaamac Saban, oday la odhan jiro Yaasufka Sacad Muuse ma ka hadlaya, waxay kusoo bedeleen ninkii markaa Yaasufka ugu caqli iyo cilmi badnaa oo Sheekh Khaliif Gudaal la odhan jiray ay kusoo bedeleen. Saasoo kale ahayd in lagu bedelo ninba ninka uu ka cilmi iyo caqli badan yahay jilibkaas. Laakiin habkan siyaasiyiinteennu ay siyaasiyiinta guurtida, siyaasiyiinteennaa guurtida ceebeynayay. Waxay siyaasiyiinteennu guurtida u ceebeynayay, way nabcaayeen guurtida. Kulmiya guurtida u nabcaa, waama baabi'inaynaa bay odhan jireen guurtida sidoodaba. Kulmiya xisbiga la odhan jiray, iyagoo SNM-na way nabcaayeen, iyagoo oo xisbi ana way nabcaayeen, oo guurtida waan baabi'inaynaa bay odhan jireen. Afkoodii bay ka odhan jireen, afartan oday baan kala diraynaa. Marka In guurtida la naco ayaa loo keenayay inama yar yaroon waxba garanaya oo maxay ahayd jilibkii soo doorta in la yidhahdana xeer qawaaninta ahayd, laakiin waa xumayn ay siyaasiyiinteennu guurtida in la naco oo dadku ku diraan bay ahayd. Guurtida marka niciseeda waxay keentay inay guurtida howlgab noqoto oo shaqadii loo idmaday fulinta ahayd, shaqadii nabadgelyada ahayd, dee dadkii oo soo joogsan waaya inama yar oo adig kaa leeg markay arkaan guurti ma aha dee maogtay waa baarlamaan oo kale uma iska noqdeen. Marka anoon ceebeynaynon lahayn, maxay ahayd, golaha guurtida waa golaha Somaliland ku taagan tahay ee Afrika dheernahay ee asaaska Somaliland ay ku taagan tahay. Iminka 10 oday unbaa kusii jiro wax waaweyn ama 15. Marka way gudan kari waayeen waxay gudanayeen Cabdiwaraabi iyo Sheekh Ibraahim iyo Shaac Saban iyo Libaaxi iyo maxay ahayd Sheekh Khaliif iyo Maxamed Axmed iyo maxay ahayd raggii waaweyn, Sheekh Maxamed Furre iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo maxay Sheekh Cali Maxamed, Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar iyo raggii waxay gudanayeen way gudan kari waayeen odayaal inamadii yaraa dambe la keenay. Marka dee gudasho la'aantaasaa keenaysa in guddi markaa madaxweynuhu cid kale oo waaweyn bal uu yidhaahdo war hawsha wax igala qabta nabadgelyada. Hawsha nabadgelyadana waa hawl madaxweynuhu u xilsaaran yahay oo dee madaxweynaha waddankoo dhan buu mas'uul ka yahay. Marka dee ciddii bal u fara dhuudhuuban inuu u dirtuu yidhaahdo war bal arrintaa guddi baa tihiin hawsha gala, gaf dastuuriya ma aha, gaf dastuuriya ma aha, laakiin waa wax fulintu ay ku shaqaynaysa oo fulinta riboodkeeda la siinayo. Marka anigu waxaan qabaa in maxay ahayd imika ay dee guddi Cabdiqaadir Jirana muxuu ku jiraa mudakarkii Somaliland, ragga sii hadhay ee mudakarka siyaasiyiinta buu Cabdiqaadir Jirde ku jiraa. Cabdiqaadir Jirde 15 sanana golaha wakiiladu ahaa, waa nin mudakara, waa nin wax kala garanayo, waa nin cilmi leh, waa ninkii guurtida guddoomiye maanta u noqon lahaa. Isagaa inuu guurtida guddoomiye u noqdo marka Salaamaan hadduu Ilahay meesha ka saaro ku fiicnaa. Cabdiqaadir Jirde. Marka yani waxaan leeyahay kuma madaxweyne kuma khaldani markuu Cabdiqaadir Jirde oo kale iyo u diray, wuu ku saxsanaa, laakiin way nabadda halkay marinayaan iminka weli riboodkamay bixin.
Marka waxaad leedahay gaabis ka yimi xagga guurtida ayaa keentay in madaxweynuhu uu xulo guddidan uu magacaabo si door nabadeed loo helo.
Si door nabadeed loo helo oo guddi weliba wayna guurtu waa very official, guurtu waa very official, ma ogtahay? Nabadeedii waxeedu waa wax official ah oo baarlamaaniya. Marka iyagu weliba way uga fara dhuudhuuban yihiinoo waxyaalo badan way ka fara dhuudhuubnida. Waxaa la yidhahdaa qof meel walba geli karayo oo shaqadii meel walba u geli karayo oo yani guddi yar way ka hooseeyeen guurta level ahaan iyo xurmo ahaanba way ka hooseeyeen. Waxay la mid yihiin hay'adahan madaxa bannaan iminka dowladdu saartay maaragtay quality controlka kale iyo
Gaab ay guurtu banaysun bay galeen.
Gaab ay guurtu banaysay bay galeen, gudan kari weyday ayay isu buuxiyeen guddidani. Haa, saasay ku aasaasmeen. Ma aha wuxuu madaxweynuhu iska jeclaaday inuu yani guurtida uu ku baabi'inayo maaha. Midda kale, ninka markuu Ciro waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu caqli cilmiga badan ee ugu intelligence Somaliland. Eg, nin aad u maskax ballaaran. Qofkuna markuu maskax ballaaran yahay saddex arrimood midna ma leh. Farxad wuxuu hadduu helo dadkan farxad ay ku kibro wuxuu hela ma aha. Waa maskaxdiisa ballaaran baa u diidaysa inuu kibro oo ku farxo haddii xil qabtay, hadduu lacag hela midnaba. Cuntana ma doono qofka maskaxda ballaaran oo cunto ma deeqdo, cuntada meel ma buuxinayso oo hanti urursan kuma jirayso. Xumayn iyo hebel ku xumeyna kuma shaqayn karo qofka maskaxda ballaaranoo hebelka laftiisa u damqanaya, dadkii o dhan buu jecel ka leeyahay. Marka waana nin naxariis badan oo yani waxa weeyaan ma aha nin cunfi, nin yani ma aha yani ku jiqsiyadii Somaliland ku jiqsiyi barnaamij la odhan jiro dhakal ka yimid baa jiray. Ku jiqsiyi iyo waxaa la odhan jiray taangad bala iyo dhaka kale iyo ya ku jiqsiyi. Yani waxa weeyaan hebel tallaabadaas qaada soo maha, saddex tallaabaan xagga kale u qaadaya oo xumaan ah. Xumaanta markaa dabeedna lagu tartamay, xumaantaa tarmaysay markaa. Marka dabeedna tiina Cira ma laha oo dee muu ahayn, ma aha. Waa nin kaa diblomaasiga, adduunkana wuu afgaranayaa, bulshadiisana wuu afgaranayaa, cid walbana wuu afgaranayaa. Marka bal ninkaa waqti aynu siino oo aynu eegno sanad iyo badh markuu joogo. Ani Cabdikariim Axmed waagii la doortay waxaan idhi, war bal sanad iyo badh aan siino, sanad iyo badh wax badan buu Cabdikariim Axmed baa ku qabtay. Hadda wallah been ma sheegayo. Cira haddaynu sanad iyo bar siino oo aanu qolada iyadan weliba xaafadda iyadan iminka waxay Habaryooni samaynaysaan samaynaynaa ka dhigtaan iminka mooto. Waxay yidhaahaan, war maxaad mucaaradda xilligan u samaynaysaa, xilligeeda maahe. Markaanu ku nidhi waxay yidhaaheen sute ega Habaryooni odle mar hore bilaabeen. Waa dee Habaryooni 30 sanana kursiga way ka maqnayd.
Doorasho noo qabana way lahayd. Innagu maxaynu leenahay marka? Innagu maxaynu ku nidhaa? Maxaan ku doodaynaa baanu ku nidhaa. Dabeedna maya, annagu sidai Habar Yoonis yeeleen baan yeelaynaa bay. De hayde, sidai Habar Yoonis ma ahayn meesha halkaa ma geli karo oo 30 sano iyo ka maqnaayeenoo innagu 30 kamayna maqnayn, 40, 24 sano ku fadhinay. Haddana Habar Awalnay mar Manic Gaalo 9 sana, marna Muuse 7 sana madaxweyne waa 16, marna Axmed Yuusuf Yaasiino 8 sana waa 24 sano. Dee meeshii 24 sano inu ku fadhinay, sida Habar Yoonis 30 kamaynaan maqnayne, halkii Habar Yoonis maba geli karaba. Habar Yoonis xaq bay u lahayd inay reerka 30 sano ka maqnaa. Haddaan annagu 30 ka maqnaan lahayn Hargeysa, wallahi inaan la wada deganaadeen oo bilaahi inaan la wada deganaadeen. Sanadna imika mamaan 10 sano ka maqnaan imika soo socda. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan nidhahnaa war.
Laakiinse xaq bay leeyihin soo mahayna dee, maadaama mucaaradada xaq bay leeyihin soo maha?
Maya, mucaaradada xaq bay u leeyihiin, hadalka xaq bay u leeyihiin, doodda xaq bay u leeyihiin, mudaharaadka xaq bay u leeyihiin, laakiin waktiga waa too early. 100 cisho gudahood, 20 cisho madaxweyne kasii maqan, 30 cisho madaxweyne kasii maqan, haddaad mudaharaad iyo balaayo bilowd oo waxaad u jeedana aad caddayn kari weydi. Caddo gudaha saa samayn jira, anna waan samayn kaa tahay. War dee caddo guda wuxuu innagu isku marxaladba maynaan ahayn, isku marxaladba maynaan ahayn. Waad garatay maa? Dagaallaa lasoo wada maray, Garxajis dagaalla badan baa ku dhacay, innaga inaguma dhicin, innaga ku wadnay baba ina dagaalka dowladda maamulayay. Marka qoladaa halkeedii ma geli karre e, waxaan leeyahay war halkeeda ma geli karre, halkeeda ina dhigina oo ilbaxnimadeennii iyo waddankaan soo dhisnay iyo dowladdii aan soo dhisnay iyo Soomaaliyanimadii lainagu tuumayey iyo calankaynu jeclayn iyo dadkaynu isku wadaynay iyo salka ay Somaliland ku fadhidaynu ahayne, intii ha inta ha inagaga tuurina, muddo yaroo gaaban ha inagaga tuurinaan leeyahay. Waa kala duruuf, waa kala duruuf adeer, adeer, waa kala mar run la sheegay, waa kala duruuf. Waayo dee dagaal 94-ki ilaa 96 Garxajis waa lala dagaalamay, inta iyada kale la dagaalamaysa, annaga inta kale nala dagaalantay marna Habar Awal inta kale marna lama dagaalamay. Waad garatay maa? 92-gana Tuur markuu madaxweynaha noqday, Berbera markiiba dagaal ka dhaco, int maxay ahayd, laba garabo SNM ay ahaydoo garabka xaggan kasoo horjeeda annagaa hogaaminayna, Habar Awal baa hogaaminaysa. Waad garatay maa? Marka dee nin Habar Awalna waa lagu bedelo markii Tuur la riday oo labadii sano u dhammaaday, maalin kuma darsan kartid baa la yidhi. Waa markiiba nin waxaa la saaray maxay in Cigaalo maalin hadlayaa wuxuu yidhi, annagu anoo hafayo ka guddoomiye kaa waxaan isu keennay qoladii airportka haystay, dhalinyarada ururka ciidanka iyo ciidan gale iyo ina Cigaal. Marka Muxsin baa noo yimid. Marka Muxsin baa wuxuu yidhi, ina Cigaal baa yidhi, waa adeer, waxaan kaa codsanayaa maanta halkan dadka kale beelihii kale hubka ay dhigeen inaad hubka halkan waxaan kuugu yeedhay inaad dad kale oo horumar gaarno baro la Soomaali hubka maanta ay iska dhigtaan baan kuugu yeedhnay. Markaasuu Muxsin istaagu yidhi, markay Edson isu timaado, ay shir qabsato, ay ku heshiisay in hubka ay dhigaan baanu dhigaynaa. In Cigaal baa aad intu un cadhooday yidhi ayuu istaagay. Marka hore wuu fadhiyay. Markaasuu yidhi, waxa weeyaan Tuur waa laga gardaraa oo Berbera lagula dagaalamo, lugaha lagu qabtay dekada Berbera la wareegideedii, anigana airportka la wareegidiisi baa lugaha laygu qabanaya oo iyadoo tii looga aarayay buu yidhi. Marka waxa weeyaan ku jiqsi iyo taangad balay dhaka kale af la yidhahdaa qaaxa laga soo bartay oo af baasa ma ina bixin ku jiqsida yaqiinay ina bixi wasiir intuu farta ku fiiqay, istaag buu yidhi. Wuu ina bixi, wuu istaagay. Fadhiisu haddana yidhi, wuu fadhiistay. Markaasuu yidhi, maanta anigu waad arkaysaan kama tegayo, berrina waan fadhiyayaa, adeero hubka soo dhiiba, adeero hubka soo dhiiba. Saasuu kan Cigaal yidhi. Marka waxa weeyaan eeg, wax waa waxaan ka wadaa dagaalkii Berbera iyo dagaalkii airportka wuxuu ka dhigay laba mataano ah oo laisugu aarayay buu ka dhigay. Dagaalkii Tuur Berbere lagu qaaday, Tuur in lagu qaaday buu in Cigaal saaray oo qolada kale gardaray. Anna waa laga gardaray maanta airportka qaramayntiisii ayaa tiil igaga aarayaa buu yidhi. Waa makhraati bay lahayd, cid walba way duubanta imika. Anigu waan fadhiyo, hafayokan guddoomiye ahaayo, anaa shirka soo qaban qaabi. Marka waxaan ka wadaa wax badan baan ognahe, laakiin waxaan leeyahay waanu wanaagsannahay annaga. Xaafadda yadani waa salka lagu fadhiyay Somaliland ay ku fadhiya. Ha inaga dhigina mudac lagu fadhiya dee, mudac ama dee maxay musbaar oo dadka futa dabada ka mudo dee, baryaha ka mudo inaan noqono maaha dee. Waxa weeyaan oo inaan soo isa sii ballaarinaa fiican ba weli ma sidan iska sii ballaarin oo nidhaahno ciso shan kalena waan kuugu darnay. Waxaan u ekaanayna iminka qolale un Habar Yunis madaxweyne ma noqon karto baan u ekaanayna iminka. Marka 10 cisho gudaheed lagu bilaabo mudaharaadka ama 20 cisho, Habar Yunis madaxweyne ay noqoto uma ogolin bay u ekaanaysaa. Hadda wallahi saasay u ekaanaysaa. Anu waxaan ku yidhaha marka qolada la hadlayo, arrinteena waxay u ekaanaysaa inaan leenahay Habar Yunis madaxweyne umaba ogolinba ayay u ekaanaysaa. Weliba ciidagal kuma jiro. Habar Yunis madaxweyne uma ogolin ma haddii 100 cisho gudaheed mudaharaad lagu bilaabo, saasay u ekaanaysaa. Saasaan ku idhaha kan arkaba iminka waxaan dhaqdhaqaaqan iyo hawshan aad wadaan waxay u ekaanaysaa uun Habar Yoonis. Haddeen Habar Yoonis madaxweyne loo ogolaana, Somaliland ma jiraysid.
Waxaa jirtay hadallo dhiirigelin oo isku jeedinayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, oo midba uu ku ammaanayey doorka uu kaga jiro dee arrimaha qaranka ee qaranka socda. Bal arrinta maxaa kaaga baxay?
Dee way wanaagsan taho. Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Maxamed Cali Aw Cabdi, shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Dee madaxweyne Ciro waa aniga ku yidhi, nin ciil qaba ma aha, nin cabsanaya ma aha, nin maxay ahayd caqli yar ma aha. Waa nin qiraya qofkii guul soo qabto, u hambalyaynayo. Maalintii dhaweed khudbadduu ka akhriyey markii Ceel Afweyn heshiiska lagu gaaray, markaan habeenkii dhegaystay, wax badan badan badanoo dambaan kasii bartay Ciro. Hadda wallahi bilaatila wax badanoo dambaan kasii bartay. Waan walaaloobaynaa, waan iskaashanaynaa, halkaasaan kasii soconaynaa, horumar baan kusii soconaynaa, halkaasa inoogu dambay. Yacni fariintuu gaarsiiyey dadka, yacni fariin dhiigga dadka taabanaysay ahayd. Saasaa kale madaxweyneyaasha ninka hogaamiye ummad hogaaminayo laga rabaa markii wax wanaagsan la qabto wixiaas inuu hambalyeeyo, taariikhdana ku sunto. Marka anigu waxaan ku leeyahay arrintaasi isugu waa arrin cusub oo inagu uguba oo inoona fiican. Dadka wada shaqaynaya, kuwa bannaanka jooga in isqiraan, saasay ku wanaagsantahay arrintu, saasaan kaga baxay.
Waana markii ugu horreysay malaha madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne wada shaqeynaya waxaan arki jirnay way iskhilaafeen, way iskhilaafeen, yaas ma arki jirnay.
Maya, Inta badan madaxweyneyaashu hore madaxweynaha fursad ban bay siin jireen. Madaxweyne ku-xigeenka fursad fiican ba may siin jirin. Ninkan shaqa adag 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 baa loo dhiibay. Ninkan la yidhaahdo Ciraan inaga yaqaanay dee, ninkan la yidhaahdo Maxamed Cali oo Cabdi, Ciraa inaga yaqaanay. Marka wuu ku tijaabiyey, tijaabadiina wuxuu uga soo baxay 100%, si la yaab looga soo baxay. Dee marka waa inuu yidhaahdo si la yaab looga soo baxay waan ku hambalyaynaya, waa ugu mudnaa. Innana waa inaan soo dhaweynaa hadduu Ilahay dha markuu imanayo oo aanu arrinta magaalada Hargeysa shacabka u tuntaa markuu dhex marayo, insha Allah biidni illahi kariim.